Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalkan noola garee. Ciwaanada waxaa haysta kooxda Man City English Premier League dabcan hogaanka lasii tageen, waana markii ugu horreysay kooxdan ay ku qabteen afar dhibcood nadiif, waxayna ka badiyeen kooxda Leeds United ciyaar kusoo ilaatay 2 gool iyo 1. Qaybta hore City baashar Ilkay Gundogan laba jeer shabaqa gaaray, sidoo kale labada caawin waxaa ka caawiyey ninka lagu magacaabo Riyad Mahrez. Tan waxay kaga dhigantahay kooxda Man City haatan inay leeyihiin, saaxiibada qamada, 82 dhibcood. Waxay ciyaareen 34 kulan, ayagii Arsenal waa isku dhibco. Gunnerskan waxay leeyihiin 78 dhibcood. Gundogan haatan xilli ciyaareedkan wuxuu maraa lix gool English Premier League 29 kulan u ciyaar, waa bandhigiisa ugu fiican tan iyo waxaa leeyahay xilli ciyaareedkii 2020 2021, markaa 13 gool shabaqa gaarsiiyey, Cityna horyaalka ay qaadeen. Ciyaaryahankan Jarmalka muhiim siduu dabcan ugu yahay kooxda City muujiyay labada gool oo shabaqa gaarsiiyey iska baday siduu kubadda u ciyaaray, bandhigiisa heerka sare innaba caadi ma ahan. Inkastoo qaybihii dambe ciyaarta kulkulaad uu khasaaray Gundogan, kadibna Man City shabaqooda u gaaray ninka lagu magacaabo Rodrigo oo dabcan Isbaanishka ah, haddana ugu dambeyntii shabaqooda City ilaasteen, gool laba shabaqooda lama gaarsiin. Ciyaartan waxay kusoo ilaatay 2 gool iyo 1. Saaxiibada qiimo badan, natiijada Manchester City waxay kaga dhigantahay haatan sagaal kulan oo isku xigta ayay guuleysteen English Premier League, waana sababta keentay kooxdan inay hogaanka EPL la wareegaan oo ay farqigooda haatan ka dhigteen ilaa afar dhibcood, inkastoo Arsenal Axadda ay la ciyaari doonaan kooxda Newcastle. Ninka lagu magacaabo Riyad Mahrez haatan tan iyo markii koob adduun laga soo laabto ciyaaryahanka Premier League ugu caawinta badan, sagaal caawin ayuu sameeyey. Waxaa kusoo xigaan Arnold iyo dabcan Trossard oo misdeed caawin sameeyeen. Sidoo kale Riyad Mahrez wuxuu noqonaa ciyaaryahanka 21aad ee English Premier League u suura kara zamankiisa 60 caawin inuu ka sameeyo, waana Afrikaankii ugu horreysay sidaas sameeya. Marka Algeriankan lama bambooniyo, laakiin waa haliye banaankiisa ku dhacay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa dabcan, saaxiibada qamada, kulankan ciwaanka qaybka Ilkay Gundogan dabcan baaska uu sameeyey innaba caadi mahe, sababtoo ninkan wuxuu sameeyey baaskii ugu badnaay ee xilli ciyaareedkan English Premier League ciyaaryahan sameeyo, maadaama uu sameeyey 170 baas ayuu sameeyey. Seasonka ma jiro ciyaaryahan EPL sameeyey. Hal mar ayaa dhacday in laga baas badnaado, waan xilli ciyaareedkii 2015 2016, markaas oo Rodri 178 baas uu ku sameeyey kooxda West Ham United. Dhinaca kale Erling Haaland kulankan wuxuu riday lix darbo, haddana shabaqa ma uusan gaarin. Waa ciyaartii labaad xilli ciyaareedkan koox uu wajaho lix darbiye ka badan dabcan intuu ku riday shabaqooda uu gaari waayo. Liverpoolna way dhacday mar uu wajahay iyo Leeds oo haatan intuu wajahay shabaqooda uu gaari waayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa dabcan qaybka Guardiola Sam Allardyce hadduu arkaba uu iska garaacaa, inkastoo Sam uu meelaha ka bootay, haddana haddii lis qabto adag jugta laga qasaa. Siday diiwaan gashana haatan shanta kun ugu dambeysa waa laga badiyay Sam Allardyce uu ka hor imaada Pep oo wata kooxda Manchester City. Dhinaca kale tan ciwaanada waxaa qaybka City ayaa iska celin karo. Waxaa leeyahay kooxdan 14 kun ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan way guuleysteen. Premier League haatan 10 kun oo isku xigtay badiyeen. Sidoo kale waxaa leeyahay dabcan 39-ka dhibcood ugu dambeysay heli kareen, laba dhibcood kaliya kooxdan lumiyeen. Marxaladan haddii lasoo gaaro Pep iyo kooxdiisa cid celin karta ma lahan. Haddaba aragtidiina kadib City hogaanka ay sii dheereysteen, De Bruyne oo soo laabtay keligii dabcan hore iska khasaareen, Haaland oo gool la-aan baxay maana inta kale kooxdan waxay u tahay positive. Saa darteed marka Pep waxaa la dhihi karaa xilligii loo baahnaa ayay u kaba gashtay hanashada EPL. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee kooxda Liverpool ayagan tartiib tartiib u socda ama qooto qooto, waxay imaadeen booska afraad ay kusoo dhawaadeen. Hadda hal dhibic waxaa ka sareysa kooxda Manchester United, inkastoo laba kulan ay dheer yihiin. Kulankii ugu dambeeyay Liverpool waxay 1-0 kaga badiyeen kooxda Brentford, ciyaar uu go'aamiyey Maxamed Saalax oo shabaqa gaar daqiiqadii 13aad kubad uu dabcan Van Dijk madax kusoo wareejiyey ayuu shabaq ku hubsaday. Maxamed Saalax uu noqday ciyaaraankii ugu horreeyay taariikhahan Liverpool u ciyaaraa sagaal kulan oo isku xigto dhammaan tartamada kala duwan ee shabaqa gaaro. Sidoo kaletana masaarigan haatan 30 gool iyo shabaqa gaar xilli ciyaareedkan dhammaan tartamada kala duwan lixdii season ee ugu dambeysay, afar season ka mid sidaas ayuu sameeyey. Dhinaca kaletana kooxda Liverpool waxaa leeyahay, saaxiibada qiimada, lixdii kulan ee ugu dambeysay Premier League way guuleysteen, 18 dhibcood qaateen, waana sababta keentay inay dabcan kaabiga soo saaraan Man United. Ayaga farqiga u dhexeeya waa hal dhibic oo keliya. Sidoo kale Newcastle waxay ka hooseeyaan sida u diiwaan gashan ilaa ay saddex dhibcood, laakiin Liverpool waxay haatan muuqato in laba kulan ee dabcan dheer tahay Newcastle iyo Man United oo laba kulan gacanta ku haystaan. Saa darteed wixii soo bax waa arki doonaa. Klopp iyo kooxdiisa waxaa muuqato inay wataan qarabaan caadi ahan. Dhinaca kaletana, saaxiibada qiimada, ninka lagu magacaabo Maxamed Saalax goolkiisii 100aad ayuu garoonka Anfield shabaq ku gaarsiiyey. Haddaba ma isleeyihiin kooxda Liverpool oo soo kacda oo lixda kulan ugu dambeysay badiso, foomkan fiican ku jirta, kaalin afraad heli kara, mise waxaa leedahay waqti waa ku gabaabsi oo kori hoose waxay u muuqataa Man United iyo Newcastle inay ku dhameysan doonaan afarta sare? Sidoo kaleet waxyaabaha kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan lasoo daabacayo Maxamed Saalax dabcan xitaa waxaa le ciyaaraanka masaariga ah waxyaabo badan oo soo kordhiyay Liverpool. Waa taariikhda waxaa le ciyaarahan keliya 131 sano kooxdan jirta u suura gasho sagaal kulan oo isku xigta shabaq inuu gaaro. Dhinaca kaletana kooxda Liverpool 12 kulan ugu dambeysay ee Premier League ciyaareen bisha May waxa guuldaraama aysan la kulmin, taasoo ay ka dhigantahay Liverpool marxaladan oo kale haddii ay soo gaaraan.
Bandhigooda cirka sare geliyaan. Dhinaca kaletana Brentford waxay haysteen chance inay noqdaan kooxda keliya Klopp hal xilli ciyaareed home away garaacaan, taasina ma aysan dhicin. Klopp inta uu Liverpool hogaaminaya hal season ma aysan dhicin koox inay ka badiso home away, oo macalinkan waxaa leeyahay dabcan wuxuu inta badan ka dagaalamaa arrimahaas oo kaleeto. Dhinaca kale, saaxiibada qiimabada, kooxda Liverpool waxay noqdeen kooxdii ugu horreysay oo shan kulan oo isku xigta English Premier League farqi hal gool ku badiyaan tan iyo Birmingham City oo saas sameysay 2009. Liverpool shanta kulan ugu dambeysay hal gool ay ku badinayaan farqi ah. 3-2 waxay kaga badiyeen Forest, 2-1 waxay kaga badiyeen West Ham United, 4-3 waxay kaga badiyeen Spurs, 1-0, 1-0 waxay kaga badiyeen Brentford ayay kaga badiyeen. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Spurs ayagana 1-0 waxay kaga badiyeen Crystal Palace, guushii ugu horeysay kooxdan gaarin oo macalin Ryan Mason isagoo hogaaminayo. Sidoo kale 10 kulan kadibna Spurs shabaqooda ilaashteen. Goolkan waxaa shabaqa gaarsiiyey Super Harry Kane oo taariikh sameeyey daqiiqadii 46aad oo shabaqa gaar, waana goolkiisa 209aad English Premier League uu shabaqa gaarsiiyey. Si toos wuxuu u noqday taariikhda ciyaaryahanka ugu goolasha badan EPL kaalinta labaad ku jiro. Wayne Rooney ayuu dhaafay. Hadda wuxuu baacsanaa Alan Shearer oo taariikh ahaan EPL shabaqa gaarsiiyey 260 gool. 90 jirkan Ingiriiskana kooxdiisa uu farxad geliyay. Spursna guusha ay gaareen waxay kaga dhigantay haatan inay fadhiyaan kaalinta lixaad ee kala sareynta EPL, 57 dhibcood ay leeyihiin kooxdan. Saa darteed marka waxay wadaan dagaal xilli dambe ah, inkastoo naadigan dhowaanaha niyad jab ay la kulmayeen. Saa darteed marka waxay kaga dhigantay Harry Kane hadduu shabaqa gaaro, score ayuu sameeyey, 10 gool ayuu madax ku dhaliyay xilli ciyaareedka. Waa ciyaaraankii ugu horreeyay taariikh ahaan EPL sidaas sameeya. Weligeed ma aysan dhicin ciyaaryahan hal season dabcan 10 goals madaxa ku dhaliyo. Harry Kane ayaa rekoorkan loo diiwaangeliyay. Sidoo kale tana Kane waa ciyaaraankii ugu horreeyay oo EPL u suura gasho 100 gool inuu garoonkiis ku dhaliyo, 100 goolna uu banaan ku dhasho. Waa another record ninkan uu soo kordhiyay. Marka waxaa leeyahay Kane waa record breakerka iyo record makerka English Premier League noqonaa marka la fiiriyo waxyaabaha waalida uu sameynayo. Akhyaarta qiimaha badan, candhala curatay Chelsea Football Club guul ayay gaareen 11 kulan kadib. Waxay garaaceen kooxda Bournemouth ay booqdeen, saddex goolaal kaga badiyeen. Lampard guushiisa ugu hore loo diiwaangeliyay, wuxuuna meesha ka saaray kooxda Chelsea oo dabcan lixdiisa kulan ugu horeysa hoggaaminaya laga badiyay. Inkastoo Chelsea dabcan xitaa kulankan lagu adkeeyo, laakiin Gallagher markuu shabaqa laga barbareeyay, haddana Benoit Badiashile iyo Joao Felix ayaa kooxda Chelsea guusha siiyeen. Kulankan 8 daqiiqada ugu dambeysay ayay Blues la imaadeen laba gool oo ka caawisa guusha inay gaaraan. Saaxiibada qiimaha badan, Chelsea Football Club guusha ay gaareen waxay kaga dhigantay haatan inay kooxdan fadhiyaan kaalinta 11aad kala sareynta EPL. Chelsea way badbaadeen, 42 dhibcood la imaadeen. Waxay u baahnayeen barbardhac oo keliya 40 dhibcood si u gaaraan barta lagu badbaadi karo. Inta badan kooxaha EPL naadigii 40 dhibcood la imaada heerka labaad kuma laabato. Marka Chelsea sidaas ayay ku badbaadeen kooxdan. Afar kulan xilli ciyaareedkan u harsan. Kulanka ugu soo horeeya xilli ciyaar Nottingham Forest, kadib waxaa sugaysa inay la ciyaaraan kooxaha u dagaalamayaan Champions League horyaalka, waana Manchester United iyo Manchester City iyo Newcastle ayaa Chelsea u dhima. Frank Lampard kooxdiisa afartaas kulan ay xilli ciyaareed kusoo gogeysan doonaan. Marka Lampard kooxdiisa guul muhiim ay gaareen, jawigii dabcan wareerka iyo jahwareerkan waa ka baxeen. Waxaan u rajeynaa marka Blues sida ay guusha u bilaabeen inay u ahaato. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka dhankaasi Talyaaniga. Laba Rome inta la qabtaa feeraha laga garaacay, waxaana badiyeen laba Milan sida dabcan shaaca laga qaaday ama aan u wada jeednaba. AC Milan waxay qabteen Lazio ku baashaan, 2-0 ay kaga badiyeen. Xitaa Lazio on target way sameeyeen. Waa markii ugu horreysay kulan ka tirsan Italian Serie A tan iyo waxaa 2020 sidaas oo ay ku dhacdo kooxda uu hogaamiyay Maurizio Sarri maray xilligaas wajaheen kooxda lagu magacaabo Sampdoria. Milan kulankan ay baashaan goolkooda waxaa shabaq u gaarsiiyey Ismail bin Nasir, kubadu caawinteeda lahay Olivier Giroud. Haddana Theo Hernandez dabcan shabaqa gaaray, kubadu caawinteeda lahaa Mike Maignan. Labadaas gool oo nus saac hore la imaadeen kooxda Milan ku filnaatay inay ku guuleystaan. Halka walaac ee Pioli iyo kooxiis dareemeen waxay tahay dhaawac soo gaaray Rafael Leao oo dhanka waxaa la qabsin ka soo gaaray, laakiin ciyaaraankan taageerayaasha Milan wuu la soo hadlay, wuxuu dhawacana waa caafimaad qabaa. Kulanka Interna waa ciyaari karaa toddobaadkan bartamihiisa. Rafael Leao dabcan wuxuu baxay bilowga ciyaarta, xoogaa yar waxyar dareemay dhanka gumaarka, waan la bedelay, waxaa lagu bedelay Alexis Saelemaekers kulanka markuu socday 11 daqiiqo. Haddaba Rossoneri, saaxiibada qiimaha badan, guushan ay gaareen waxay kaga dhigantahay nafis fiican heleen. Kaalinta afraadna waxaa muuqo si serious businesskaas Milan inaan laga xoogi karin. Ismail bin Nasir haatan waxay u noqonaysaa goolkiisa ugu horreeyay Italian Serie A shabaq inuu gaaro isagoo garoonkiisa joogo tan iyo July 2020. Laziona falxumada ku dhacda waa sheegno, on target xitaa kulankan way sameyn waayeen. Si kastaa looga fiicnaa Milan, Lazio xalash u hayn, sababtoo ah waxaan ka warqabnaa lugtii hore kooxda Milan in 4-0 looga badiyey. Dhinaca kale kooxda Lazio ee qarsan noqon dariskooda Roma inta la boqdo waxaa boqday Inter Milan ayaa looga badiyey 2-0. Simone Inzaghi kooxiisana kaalintooda afraad ama top fourkooda banaanka waa cid ku haysata malahan. Ciyaartan waxaa go'aamiyeen Federico Dimarco iyo Romelu Lukaku. Saa darteed marka laba Milan waxay gaareen guul qaali ah. Ninka lagu magacaabo Dimarco maba la iska celin kara xilli ciyaareedkan, lix goolna shabaq uu gaarsiiyey, lix caawin ugu sameeyey Serie A Talyaaniga. Markii la fiiriyo daafacyada garbaha ka duulaan ee top 5 leagues ka ciyaaraan, waxaa kaliya soo gaara ama la mid ah ninka lagu magacaabo Jeremy Frimpong oo u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen. Dhinaca kaleetana, saaxiibada qiimaha badan, waa markii ugu horeystan iyo Abriil 2011 Oo u suura gashay Inter Milan labada kooxood ee Roma ka dhisan laba kulan isku xigto inay garaacaan. Roma iyo Lazio haatan dileen 7 maalmood gudaheeda ka yar ay garaaceen. Hadda ka hor Abriil 2011 ay sameeyeen, Roma iyo Coppa Italia garaaceen, Lazio horyaalka garaaceen, laakiin hadda labadan kooxood horyaalka isdaba dhigeen. Haddaba markii aan fiirino horyaalka Talyaaniga, isbeddelka dhaca guusha ay gaareen kooxahan waxay kaga dhigan tahay dabcan AC Milan iyo sidoo kale markii la eego iyo Inter Milan guulo muhiim ay gaareen. Inter Milan horta booskooda afraad si adkaysteen, waxayba soo qabteen banaadiga Juventus oo 63 dhibcood, inkastoo Juve ay kulan gacanta ku haystaan, Lazio hal dhibic u jiraan, kaalinta labaad ku jiraan. Marka Inter waxay leeyihiin 63 dhibcood, waxayna ciyaareen 34 kulan. AC Milan kaalin shanaad ay dabcan imaadeen, 61 dhibcood ay leeyihiin, 34 kulan ciyaareen. Lazio dabcan kaalinta labaad ku jirto ayay saddex dhibcood ka hooseeyaan. Marka Milan hadda guushan ay gaareen waxay kaga dhigantahay inay haystaan chance kasta ugu dhameysan karaan labaad, saddexaad iyo afraad. Interna waa la mid, weliba Inter hadda booska afraad ay ku jiraan. Dhankaasi Bundesliga Jarmalka markaan aadan, saaxiibada qiimaha, kooxda FC Bayern Munich xilli dambe ka badiyeen naadiga Werder Bremen, ciyaar 2 gool 1 ay guusha ku qaateen oo Munich lagu adkeeray, laakiin Serge Gnabry shabaqa gaaray daqiiqadii 62aad, kubada caawinteeda lahay Jamal Musiala. 10 daqiiqo kadibna Leroy Sané ciyaarta dil wuxuu ka dhigay 2 gool 0, kubada caawinteeda lahay Noussair Mazraoui. Inkastoo Schmid uu shabaq u gaaray qaybihii dambe Werder Bremen, haddana goolkaas Bayern dhibaato ma isku keenin. Natiijadan waxay ka dhigantay FC Bayern Munich horyaalka haatan saddex kulan u harsan, 65 dhibcood ay leeyihiin. Waxay ka sareeyaan kooxda Borussia Dortmund afar dhibcood, inkastoo Dortmund uu kulan baaqi u yahay oo ay dabcan ciyaari doonaan maalinta Axadda eh. Sidoo kaletana Dortmund waxaa waajibku inay guuleystaan, haddii kale horyaalka toos ayaa looga hanan doonaa. Sheekooyin kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qeybka ninka lagu magacaabo Javier Mascherano oo ay Messi saaxiibeen xulka Argentina gudaha garoonka isla galeen, Barcelona u wada ciyaareen. Wuxuu leeyahay Paris Saint-Germain taageerayaashooda way ka shalayn doonaan inay Messi weerar ku qaadeen, weerar afka ah oo ay dheheen asiga dabcan xilli ciyaareedkan kooxda la gooyay. Wuxuu dhahay Javier Mascherano Paris ayagaaba ku nasiib badan in goodka kubadda cagta uu ciyaaray. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Mascherano maamulka Paris iyo taageerayaashooda ku qaldan yihiin in wuxuu dhahay maamulkana Messi ay ganaaxeen, Parisna taageerayaashooda Messi ay dhibaato ku hayaan. Wuxuu dhahay marka kooxdan iska yar oo aan champion weligeed qaadan, lacag kaliya lagu wado, hadduu Messi u ciyaaro, wuxuu dhahay ayagaa nasiib badan in odag wax ka sheegaa maha, maadaama good kubadda cagta uu yahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Josep Pep Guardiola wuxuu ku xanaaqay Erling Haaland. Wuxuu dhahay adigaan ku dhahay rigoorada tuuri, maxaa u diiday? Saa darteed Guardiola wuxuu leeyahay Haaland ayaan haystaa oo Ilkay Gundogan wuxuu rabay saddexley inuu gudaha garoon kala baxo hat-trick, laakiin Haaland wuu ku xishooday. Wuxuu isleeyahay saaxiibka laba gool shabaqa gaarsiiya ha u diidin, saddexley ha dhaliya, kubadda ha qaato. Balse Guardiola waa xanaaq, wuxuu dhahay adigaan rigoorada ii tuur ku dhahay, maxaa igu dhiibtay Gundogan? Xitaa Pep Guardiola wuxuu sameeyey markii Gundogan qaybihii ugu dambeeyay ciyaarta uu bedelay, inta badan ciyaartooyda intuu salaamo ayuu dabcan sabarsiin jiray, laakiin markii Ilkay la bedelay, Guardiola dhinac kale uu iska aaday si aysan iskula hadlin, hab uusan u siin. Ilkay Gundogan uu iska fadhiistay keedka. Ciyaarta markay dhamaatana Gundogan wuxuu iska galay tunnelka guduhu iska galay dressing roomka, halka xidigaha Man City isku hambaliyeen Guardiola. Marka waxaa le Pep aad u xanaaqay. Bal ka warrama haddii laga barbareyn lahaa Manchester City oo ciyaarta 2-2 kusoo idlaan leed? Waxaan isleeyahay Gundogan aadaa loo cuni lahaa, bal dagaalka lagu qaado waa la yaabay marba haddii tan lagu haysto oo Jarmalkan isla saddex leeg ku turi lahaa goolkulaadka uu khasaariyey. Wax yar kadibna ciyaarta laga dhigay 2 gool 1. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karaa ninka lagu magacaabo Raheem Sterling. Wuxuu leeyahay waa all time lowest point jooga, halkii ugu hooseysay waayey ciyaar intaan ku jiro kubadda cagta, waxaanoo kale ima soo marin. Sterling wuxuu leeyahay kalsooni darra ugu dhacday, natiijo xumo, jahwareer, meelaan wax ka bilaabo male. Intaan professional footballer ah weligay, wuxuu dhahay, xaalad noocan oo kale ma aanan gelin uu ka dhawaajiyey. Wuxuu dhahay waa sanadkii koowaad isbeddel aan sameeyo, waxaan qaadanayo ka dhawaajiyey worst career, ciyaarahayga professional intaan kubadda cagta ku jira midii ugu xumeeda soo martay ka dhawaajiyey Ingiriiska intii wanaagsan. Laakiin wuxuu leeyahay wax kasta waa laga bixi doonaa. Waxaan rajeynaya leeyahay kooxda Chelsea xilli ciyaareedka dambe inay soo laabato, anigana bandhigiga sana u qaado, jahwareerkani, faloxumadani, ceebtan inaga harta. Marka Sterling waxaan ka warqabnaa xitaa kulankii Chelsea ugu dambeeyay laguma soo bilaabo haddaan qaldaneen, wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii bedelka lagu keenay, laakiin odaga wuu qirto ciyaaraankan. Wuxuu leeyahay Liverpool aan usoo ciyaaray, City aan usoo ciyaaray, lowest pointiga haddaan jooga ka dhawaaji. Waxaan rajeynaya xaaladan oo kale inaan ka baxo. Ninkaana Chelsea 50 milyan pound kaga soo qaateen kooxda Manchester City xagaagii dhawaay, laakiin hadda si uu kooxda u caaway maleh, kooxduna waraarsan tahay, asna waraarka adduunka haysto. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.